Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa magacaabay guddiga diyaarinta iyo kasoo tala bixinta qorshaha waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Guddiga la magacaabo waxaa guddoomiye u ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Tuulax, waxaana ka mid ah taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Maxamed Saadaq John, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, saraakiil iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Cumar Filish ayaa horey waxa uu wacad ugu maray in aysan jiri doonin waddo xiran oo ka tirsan waddooyinka magaalada Muqdisho. Dhanka kale, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddo toddobaad ah ka bilaabanaysa 14-ka Sebtembar kuna 21-ka bishaan hakisay qabashada codsiyada baasaboorka Soomaaliga. War qoraal ah oo lagu daawacay barta Facebook ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu shaaciyey in muddo la hakiyey qabashada codsiyada baasaboorka Soomaaliya. Hay-adda ayaa sababta loo hakiyey qabashada codsiyada baasaboorka ku sheegtay in ay tahay arrimo farsamo awgeed. Arrimo farsamo awgeed waxaa muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan lagu wargelinayaa in muddo toddobaad ah kana bilaabata Sebtembar 14-keeda ilaa iyo Sebtembar 21-keeda la hakiyey qabashada codsiyada baasaboorka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay odayaashii soo xulay ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo bilihii lasoo dhaafay u hoggaansamayay amar ka soo baxay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab uguna tagay goobaha ay ka maamulaan dalka. War-saxaafadeed caawa ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi dowladda Soomaaliya waxay caddaynaysaa odayaasha ay soo bandhigeen kooxda Al-Shabaab intooda badan in aysan ahayn odayaal rasmi ah, ayna yihiin kuwo been abuura, una geliyeen koofiyado iyo cimaamado, isla markaasna ay qasab uga hadalsiiyeen. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale digniin loogu diray dadka u hoggaansama amarada ka soo baxa ururka Al-Shabaab. Dowladda waxay ugu digaysaa qof kasta oo u hoggaansama hanjabaadaha iyo marin habaabinta kooxda Al-Shabaab, waxayna xusuusinaysaa shacabka Soomaaliyeed in aan badqab lagu helayn u nuglaashaha hanjabaadaha kooxdaas argagixisada ah. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedka ka soo baxay ku sheegtay in la wiiqay awoodda Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in kooxda si xoog leh loo wiiqay awooddooda, taas oo ay caddeyn u tahay in maalmihii dambe ay aad u korortay tirada ka soo goosanaysa, islamarkaana laga saaray goobihii ay ku xoogganaayeen, waxaana si dardar leh isku soo dhiibaya saraakiisha iyo horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa cambaaraysay cadaadis daran oo ay sheegtay in Al-Shabaab ay ku hayaan dadka ku nool deegaanada ay dalka ka maamulaan. Dowladda ayaa cambaaraynaysa bahdilka, juujuubka iyo xadgudubka ay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ku hayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool tuulooyinka fogfog iyo meelaha yar ay ka taliyaan, oo ay beryahan soo bandhigeen iyagoo jirdilaya oo ku khasbaya in ay hadlaan, taas oo ah dhaqan maafiyo gef weynna ku ah diinta iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka caawa ka soo baxay xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey sida tan: Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay tallaabo sharci ah ka qaadaysaa cid kasta oo xiriir dhex mara kooxaha argagixisada ee cadaystay dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordha waxaad ka heli kartaa shabakadda Sirta Media. Ha ilaawin subscribe, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Waadna mahadsantahay.